Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba meelaad dunida ka joogtaan. African Media ayaad nagala soo tacana, barta Facebookna waa Bakaal News. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa sheeko yaab leh. Wadamadii muslimiinta dhowaantan Donald Trump la kulmay, ceeb iyo wejigabax ayaa ku dhacday. Haddaba heshiiskii lala gaaray iyo siduu Donald Trump uu u bahdilay iyo waxa uu Donald Trump soo baxay, madaxa ka socota wadamada muslimiinta oo metelaysa ayaana aqalka cadda wadanka Maraykanka loo diray. Ceeb iyo fadeexad iyo wax aan weli la arag ayaa dunida ka taagan. Haddaba wadamadaasi kuwa ay yihiin iyo siday wax u dhaceen, waxa uu Netanyahu Donald Trump ku sameeyey, qodobadii lagu heshiiyey maxay ahaayeen, Xamaas laftarkeeda waa yaaban tahay. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la sii daayey heshiisa markaas ay sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka uu sheegay inuu yahay kii xabadda lagu soo afmaraya laguna dhammaynaya dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Donald Trump ayaa yiri heshiiskan waa kii ugu dambeeyay ayuu yiri. Haddii ay isku dayaan xogaga xaqudirirka ah ee Falastiiniyiinta in heshiiskan ay diidaan, mar dambe wadahadal iyo xabad joojin ma jiri doonta ayuu yiri, taasoo ka dhigan buu yiri in guud ahaanba Xamaas hubka dhiibto, magaalada Ghazana isaga baxdo, magaalada Ghazana gudoomiye looga dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi markii ay soo baxeen si weyn ayay ula yaabeen wadamadii kulanka la yeeshay Donald Trump kula kulmay aqalka cadda wadanka Maraykanka, waxaana ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka iyo wadanka Qatar, iyo sidoo kaleeto qaar kale oo Masarba ay ku jirto. Laakiin waxaa la werinayaa dowladda Turkigana ma ilaawine, waxaa markii hore lagula ballamay qodobo macquula sida la werinayo. Hase ahaatee markii kulanku kusoo biiray ama uu dib kaga biiray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib markii uu dhammaaday kulankii madaxdaasi, ayay wax walba isbedeleen. Dhammaanba qodobadii Donald Trump iyo madaxdii muslimiinta matalaysa isla gaaran ayaa daaqada laga tuuray. 90%na waxaa laga soo qaaday waxa aanay ku fikiri karin qof macano leh. Netanyahu ayaa yiri Donald Trump, adigu miyaad waalan tahay? Ma waxaad rabtaa in Xamaas ay guuli gaarto? Waxaan madaxda ay meesha dhooban ma waxaa ku jira buu yidhi mid amarkaaga diidi kara? Jawaabta oo deg deg ahna waa mayahe, iska daa buu yidhi, warkooda inta iska dhig. Donald Trumpna arrintaasi waa uu rayaaqay. Daqiiqad kadibna heshiisuu Netanyahu boorsadu ku watay ayaa qalanka lagu dugay. Markii warbaahinta lala wadaagayna, wadamada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Qatar oo markii horeba Israa'iil iyo Maraykanka dabadhalafiyo ahaa lagu daray xukuumadda Turkiga ayaa af labadii dhawaaqay. Bakistan ayaana ku jirtay wadamadaasi. Dhammaantoodba waxay leeyihiin waxaan hadda warbaahinta loo sii daayey ma aha wixii inagii Trump ayna ku heshinayay leeyihiin. Hadda sidaa daraaddeed waxaa wafdi deg deg ah loo diray oo weliba dhinaca dowladda wadanka Qatar ka socda, hase ahaatee ku hadlaya magaca wadamadii Trump kulanka la yeeshay. Waxaana iyo sidii wax u dhaceen, ceeb iyo fadeexad iyo wejigaba ayaa taagan. Dowlad walbana shacabkeedii ayaa caaro fururyaha qaniinaya. Waxa ay Donald Trump iyo Netanyahu warbaahinta usoo bandhigeen haddii ay noqdaan kuwii ay saxiixeen madaxdaasi, waxaa laga yaabaa toddobaadyada soo aadan in dunida muslimka dibadbaxyo isqabsadaan, madaxda qaarkoodna ay halis galaan. Netanyahu iyo Donald Trump ayaa kulankaasi si wanaagsan kaga fadhiistay, waxaana Netanyahu ugu dambeyntii u go'aansaday in qorshahaasi ay sheegayaan wax badan laga bedelo, waana laga bedelay sida muuqata. Waxyaabaa yaabka leh ee heshiisyadaasi ku jiro waxaa ka mid ah maalintii ugu horreysay 48 sac kadib Xamaas inay wareejiso maxaabiista dhammaantood, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, Israa'iilna markay doonto ka bixi karto magaalada Gaza, Donald Trumpna uu guddoomiyaha guddiga amniga uu magaalada Gaza noqdo, Xamaasna meesha isaga baxdo, hubkana lagu wareejiyo Israa'iil iyo xulafadeeda, dhismaha magaalada Gaza dhaqaalaha lagu dhisayana laga qaado wadamada Carabta. Waa heshiis ama kaag, waa wax lala yaaba. Ilaa iyo hadda bulshooyinka caalamka ayaa yaaban arrintaas. Waxay dhab noqonaysaa sida madaxweyne Donald Trump uusan wax ixtiraama u hayn madaxda maanta muslimiinta sheegata inay hogaamiyaan. Isku soo wada duubo, dhibaatada hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay dulli u yihiin marka la eego hogaamiyaasha maanta ummadda muslimiinta horjooga, tanoo kale lama arag. Se waxaa sheekada sayaabka le waxay tahay, wafdiga hadda loo diray aqalka cad ee wadanka Maraykanka muxuu ka bedeli karaa? Sida la isweydiinayona waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in weji gabax kale ay la kulmaan. Heshiiskan anigii iyo Netanyahu ayaa gaarnay, waana danta Israa'iil ayaa ku jirta, ayaana looga soo gabagabayn doonaa marka xaaladda indhaha la isku saaro. Donald Trump waxa uu wacd ku maray wax walba Israa'iil inay ka horeyso. Wadamadana waxaa loo sheegayaa adar heshiiskaasi sidaas inay ku qaataan, haddii aysan diidi karaan ciddiisa dhaqaajiyi karta inay bannaanka timaado. Waa hubaarin dhammaantoodba ugu dambeyntii ay Donald Trump jilbaha qabsan doonaan, mana jirto cid xineeye loo dhaqaaqi karta. Bakistan marka laga reebo, iyadana hadda diyaar uma aha oo durbaba Hindi ayay hanjabaadi kala dhexaysaa. Waxa yaab leh in 57 wadan oo muslimiinta ee magaalada Gaza koobiya gey laayihiin muddo 2 sane uuna dagaal soconayo. Xamaas urur yarna Israa'iil iyo dhammaanba ciidamadii reer galbeedka iyo kuwa xitaa Carab ay ku jiraan in jilbaha u laabtay, ciidanka Israa'iilna hadda oohin iyo cabaad kaga keentay. Arrinta fadeexadda ah, wejigabaxa ah ee mid walba oo muslimiinta maanta metela.
Uu indhihiisu ku hoyn doonaana waa sida Netanyahu kaga awood badan yahay dhammaanba kuwa maanta gobolka Bariga Dhexe maamulaya iyo guud ahaan caalamka Islaamka, marka laga reebo xogaga xaqudirarka ah wadanka Yemen maamulaya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba adigu sideed u aragtaa in madaxda muslimiintu hadaladooda laga soo qaado qof waa hore dhintay warkiisa? Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.